Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn Jubbaland oo samaysay soo rogaal celin lama filaan ah. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, oo ku dhawaaqay dagaalku inuu kow yahay, Garbahareyna gorgortan aysan geli karin. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa Jubbaland oo si lama filaan uga hor timid maamulka cusub ee Jubbaland ee laga dhisayo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Degmada Doolow, guddoomiyihii degmadaasi oo dhoolatus ciidan soo bandhigay, waxa uu wax ka bedelay ciidanka ammaanka degmada Doolow. Ciidamo nooc cusub oo libisan ayaa lagu soo bandhigay halkaas. Dhoolatus iyo saasaan siyaasadeed ayaa laga dareemayaa degmada Doolow ee gobolka Gedo, xilli ciidamada lagu diyaarinaya Beled Xaawo wararku sheegayaan in lagu weerarayo magaalada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, midka wasiirka amniga, ka nabad sugidda iyo madaxtooyadaba waxaa ka taagan khilaaf xooggan oo u dhexeeya hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya kuna saabsan dhismaha Jubbalanta cusub. Warar hoose waxay sheegayaan in la isugu hanjabay xilka qaadis xubnaha qaar oo laba garab u kala jaba ayaan faahfaahi doonaa. Iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka socda xaafadda PP1 ee magaalada Mandheera, halkaas oo ciidanka Jubbaland oo hubka laga dhigay ay ku sugan yihiin qayb ka mid a. Sidoo kale deegaanka suufka kala qaybiya Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya ayaa shir kale ka dhacay. Saraakiisha Jubbaland ayaa ka qayb galay. Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kulan wanaagsan ee ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Jubbaland ayaa si lama filaan uga falcelisay maamulka cusub ee dowladda dhexe Soomaaliya ay ka dhisayso magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo la hadlay warbaahinta ayaa arrintaas si lama filaan uga hor yimid, isagoo si cad u sheegay in Jubbaland 13 sano, 14 sano jirsatay, sidaasi daraaddeed aan la aqbali karin fariin siyaasadeed iyo dhismaha maamulka cusub, siduu ku nuuxnuuxsaday isagu. Madaxweynaha waa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid ayaa sidoo kale dareen ka muujiyey dooqa dowladda dhexe Soomaaliya, wuxuuna ku eedeeyey in magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ay ka wado abaabul ay maamul ugu samaynayso deegaanada Jubbaland, maadaama dowladdu ayna aqoonsanayn maamulka hadda jira, sida marar badan ay sheegeen hoggaanka sare dowladda dhexe Soomaaliya. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in Garbaharey ay joogaan howlwadeenno ay dowladdu soo dirtay, isla markaana magaaladan ay ku dhejinayaan boorar ka turjumaya maamulka la doonayo in halkaas laga yagleelo. Dowladda dhexe Soomaaliya oo aan la xiriirnay si aan wax uga weydiinno arrintan, jawaabo rasmiga kama bixin. Maxamuud wuxuu ku hanjabay in Garbaharey muran iyo gorgortan aysan geli doonin, kana tirsan tahay Jubbaland, 13 sano ka horna ay ka mid ahayd dhismaha maamulkii Jubbaland, sidaasi daraaddeed inaysan marnaba suurtagal ahayn maamul ee Axmed iyo sidoo kale Maxamuud ay raalli ka ahayn halkaas in lagu yagleelo, sida uu sheegay Maxamuud Sayid, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Inkastoo ay jiraan culaysyo waaweyn iyo sidoo kale ajandayaal dhaba marka la qiimeeyo wararka soo baxaya, haddana ma cadda natiijadu siday noqon doonto iyo xaalku halkuu ku biyo shuba doono. Waan sala eegi doonaa. Waa hagaag. Bal markaan aynu eegno degmada Doolow ee gobolka Gedo oo ah degmo istaraatiiji marka la qiimeeyo bogcadda ay ku taallo iyo saamaynta ay leedahay iyo sidoo kale xuduudda ay kala qaybiso iyo ganacsiga isaga kala gudba Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo waaweyn. Sababtana waxaa lagu sheegay laba ujeeddo inay too kaliya. Kow, mid in dowladda dhexe Soomaaliya ay naawilayso dhowaan inay mar kale sidii Beled Xaawo ula wareegto Doolow, iyo midda labaad oo ah Jubbaland inay ku fara adeegto dabcan xuduuddii Kenya iyo Soomaaliya degmadii kala qaybinaysa lagala wareegay, midda Itoobiya iyo Soomaaliya kala qaybisa inaan lagala wareegin. Ninka lagu magacaabo Maxamed Xasan Lafey oo Jubbaland ugu magacaaban degmadan ayaa soo bandhigay dhowlatus ciidan, tuuto ciidamo cusub oo ku libisan, kuwaasoo lagu sheegay laba nuuc inay yihiin. Kow, ilaaladiisu wax ka bedelay. Labo, iyo ilaalada amniga degmadan wax ka bedelay. Warbixinta aan helayno ayaa waxay tibaaxaysaa in guddoomiye Lafey dhowrkii maalmood ee ugu dambaysay uu diyaarinayo qorshayaal ee lagu sheegay degmadan in lagu difaacayo.
Miyay dowladda dhexe Soomaaliya weerar ku tahay degmada ee Doolow ee gobolka Gedo? Wararka aan helayno ayaa waxay tibaaxayaan in dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso degmadan weerar inay ku qaaddo oo ay la wareegto guud ahaanba. Sidaan warbixintaan ku helna weeyaan. Sababtana waxaa lagu sheegay in labada degme ugu muhiimsan dooqa dowladda dhexe Soomaaliya uu yahay degmada Doolow iyo degmada Beled Xaawo. Dabcan Beled Xaawo la xaqiijiyey, Doolow markaan inay dowladdu doonayso qorshe ka duwan qabashadii Beled Xaawo in lagu xaqiijiyo. Taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dhowaan ee degmada Beled Xaawo ka sheegay qorshaha Jubbaland iyo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya inuusan gobolkan isku waafaqi karin, dooqa dowladdana uu yahay dhammaan in laga saaro deegaanada muhiimka ah, taasoo ku nuuxnuuxsaday in hadda wixii ka dambeeya qorshaha la gudagelayo uu yahay qorshe ka guda weyn qorshihii hore. Ma cadda sida xaalku noqon karo iyo sida ajandahaas u dhaqangeli karo, waansan eegi doonnaa wixii ka soo baxa. Dhanka kale, Muqdisho aynu eegno. Sidan la wada socotaanba, wararkeeni horena aan dhowr mar ku sheegnay, dowladda qorshaheedu waxuu yahay inay dhisto maamul labaad ee Jubbaland. Maamulkan fadhigiisu waa Kismaayo, aan idhaahdo fadhigiisu waa Garbaharey, waxaana madaxweyne ka noqonaya, sida la ii sheegay, laba dhinac, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo caasimadda ayaa la iswaafajinaya sida lagu dhiso maamulada hadda jiraba. Dowladdu taniya markii Axmedoobe uu doorashada qabsaday ma aqoonsan maamulka Jubbaland. Sidaasi daraaddeed waxaa hadda la go'aamiyey, sidan xogta ku hayno, in qorshahan laga dhigo qorshe ka guda weyn qorshihii hore, iyadoo laga eegayo sida Axmed loola dagaalami karo loogana takhalusi karo. Xafiiska Xamse, midka wasiirka amniga Soomaaliya iyo sidoo kale midka madaxweynaha iyo midka taliyaha nabad sugidda, dhammaantood waxaa ka taagan khilaaf. Waxaa la isku haystaa cidda noqonaysa madaxweynaha. Xamse iyo tiimkiisu waxay soo jeediyeen in Axmed Madoobe jooga iyo ra'iisul wasaarihi xukuumadda jooga inaan yacni la sii karin, in iyaga la siiyo ayay soo jeediyeen si Axmed loola dagaalamo. Beesha Ogaadeen in la siiyo madaxweynaha cusub ee Jubbaland si Axmed loola dagaalamo. Sidaasi daraaddeed xubnaha kale ee garabka Fartaag uu hogaaminaya waxay soo jeediyeen in la siiyo nin ka soo jeeda Garbaharey. Dabcan Axmed uu joogo Kismaayo, ninka kalena haddii Garbaharey la berri ay wada hadli karaan, wada heshii karaan. Sidaasi daraaddeed in loo baahan yahay isbeddel in la sameeyo. Doodaasi marka waxay gaartay in loo yeeray guddoomiyihii gobolka Gedo, Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shibir, oo Muqdisho la keeno. Waxaana arrintaas waxba ka soo naasacadaan guud ahaanba kadib markii Cabdulaahi Shimbir isaga iyo sidoo kale xubno ka mid ah wasiiradiisu iyo xildhibaanada deegaanka ay soo jeediyeen in arrintaasaan la qaadan karin. Inkastoo ay jiraan khilaafyo kaloo arrimo hoosaadyo, xilal kaloo la qaaday, guddoomiyihii degmada Imaam Cadowna lagu magacaabo iyo kii garoonka ee maareeyihii iyo arrimahaas, inkastoo khilaafkeedu uu taagan yahay iyadana oo uu jiro weli, haddana tan ayaa ka guda weyn. Waxaa marka hadda lagu ballamay kow inta arrimahaas wadatashiga laga yacni looga jiro, go'aana laga gaarayo, in la sameeyo isbedello marka hore maamulkan lagu hormarinayo. Waxaa la diray guddi farsamo oo halkaasi gaaray maalin ka hor Garbaharey, lagu soo dhoweeyey, kulamo la yeeshay dhinacyo kala duwan. Guddigaas waxaa la sheegay inay samaynayaan abaabul isku dubarid, dabcan farsamo ay yihiin. Sida marka hadda muuqata, waxaa isku soo aaday mooshinkii Xamse iyo dhismaha New Jubbaland. Arrintaasi saameyn ayay ku yeelatay. Wararka qaar waxay sheegayaan Xamsaha qudhiis inuu rajo ka leeyahay kursigan oo inuu qabto uu doonayo. Dabcan nin saamayn leh oo Axmed is yaqaanaan oo la jaalanjagaray kara loo baahan yahay. Maxamuud Sayid iyo sidoo kale nin lagu magacaabo ee Janan waxay isku haysaa madaxweyne ku-xigeenka la leeyahay inay madaxweyne ku-xigeenka qaataan haddii Xamse meeshaasi la geeyo ayay doonayaan. Doodaas way taagantaha, wayna xoogantaha weliba. Marka la qiimeeyo wararka soo baxayana waa mid culayskeeda leh, lama dhayalsan karo. Waansan eegi doonaa wixii ka soo baxa. Hagaag. Dhinaca kale markaan eegno taliyaha nabad sugidda xafiiskiisa, waxaa la leeyahay oo ay si toos ula shaqeeyaan Janan iyo sidoo kale saraakiil sirdoonka Soomaaliya ah ayaa isaguna ku howlan qodobo ku saabsan arrimahan. Dabcan Galka arrimaha Jubbaland uu gacanta ku hayo dalal ayuu qorshuhu yahay in sirdoonkoodu uu la kaashado. Sidan xogta ku hayno, waxaa dhowaan kulmaya ee taliyaha nabad sugidda Itoobiya iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya. Sida ballanku ahayba, ma cadda kulankaasi halkuu ka dhacayo iyo qodobada looga hadlayo, laakiin arrimaha Jubbaland ayay u badan tahay. Halkaas ayaa la kala joogaa oo yacni doodu ay taagan tahay iminka. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla qadaro. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaanu ku faahfaahi doonaa ee nala jooga.